Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Qeybtii labaad ee casharkii hore, awoodda dadka muuminiinta ah, muslimiinta muuminiinta Ilaahay siiyey, in yarun baa arkaysa, in yarun baa garanaysa, inta caqliga la saaxiibka ah ayuun baa garanaysa. Muxuu Maraykanka oo intaasoo kun oo bilyan trillion sanadkii hubgeliya adduunka ku yidhahda waan ugu hub fiicanahay, Shiinahaan ka fiicanahay, Ruushka, Yurub oo dhan laysu geeyey lacagta gasha ayaan geliyaa, uu u baryayaa in loo furo. Bakistan buu baryayaa mar labaadkii shalay toole. Bakistaanay kasoo dhamay Iiraan xabad joojin kasoo dhamay. Masar bay ahayd markii hore, Turkigay ahayd. Shalay way diiday Iiraan, waxay tiri ma jirto inaad imaka yara nasato oo aad hadhowna soo bilowdo ilaa aad qalbigaaga, maskaxdaada qaybta hoose, cilmi nafsigaaga aad fikirkaaga ka saarto Iiraan oo damboo lagu duulaa dagaalka la joojin maayo. Dhaqaalihii bay ka burburisay Yurub oo dhan, Yurubta galbeed. Maalin afraadii waxaan arkay madaxweynaha Finland oo la hadlaya wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Maalin saddexaadii way baabeen, maciishadda way kusii kacday, isma difaaci karaan. Yurub ta wax weyn oo haysataa ma ka hadlaya. Anu waan ku noolay Yurub, waan falaqeeyaa, waxbaan ka qoray, waxbaan ka qoraa weli. Waxaan ku eegaa indho dadka kale aanay ku eegin. Afafkooda waan aqaanaa, ma aqaano inta yaree af suuqdiga ene you get me bro, ma aqaano faladiiska sidoo kale kuwa halkan ge yidhaahaa. Beri sheeko yar baan ka sheekeynaya kale. Instagramka ayaa waxa aan Soomaaligan markaa wax u dhigaa, dadka waxay igu yimaadaan inaan Ingiriiska u dhigo. Waa Finland, waa 6 sano ka hor iyo 7 sano ka hor. Dadku waxay igu yimaadaan, dumarka iyo carruurta waxay igu yimaadaan inaan Ingiriis u dhigo, laakiin Soomaali baan u dhigi jiray. Ma oga, Soomaali ayaan u dhigi jiray, waayo Soomaaliga haddaan si fiican u aqoonin, Ingiriiska iyo Finishka si fiican ugu baranaya. Deedna khadka Instagramka waxbaan ku iibsadaa, bugaag iyo socodkayga iyo mashruucaygan ka suuq wuxuu yahay saylad aan suuqii ka sameeya. Waxay soo galay, ma garanayn siduu igu soo galay, Soomaaliga bahasha xidigta ee Soomaaliga ayuu ii soo galay. Nin Gaaniyaana oo muslimay mise muslim ahaa oo af Soomaaliga baranaya. Deedna waxaan is idhi un macallin Soomaaliya tahay u sax, waa 7 sano ka hor, 6 sano ka hor. Deedna wuxuu yidhi macallinkaygaan weydiinaya, nin Soomaaliya oo Cabdicasiis in la yidhaha baan filaya, sawirkiisa gaari ku jira ayuu ku qabtay, Ingiriis ku qabtay, ku yidhi ma run baa waxan? Kelmaddu waxay ahayd weedho ama ereygu wuxuu ahaa moos. Mooska waa lahjad koonfurta Banaadir, weliba inta yare gobolkan Banaadir, Xamar iyo inta ku xeeran. Mooska waxaa laga yidhahdaa muuska, laakiin af Soomaaliga waxaan ku yidhi waxaa la yidhaha mooska ciid yaroo kor loo taago sida buurtoo kale ah oo daadka laysaga dhigo. Soomaaliga fiican, Soomaaliga lagu hadlo, Soomaaliga la qoro waa ka. Deedna kiibuu ku qabtay Ingiriis uu yidhi iyo aniga iyo isagu ku qabtay, yidhi soo sax. Kii weli ilaa maanta muu soo saxay, waa 7 sano, 6 sano ka hor. Waxa ay soo galay naaga yaryar oo Soomaaliya oo Yurub ku dhashay iyo waqooyiga Maraykanka, Kanadiya Maraykanka ku koray, iyo inamadu waaba iska yar akhlaaq fiican yihiin. Hablihii baa dafis soo yidhi moos baa la dhahaa, Ingiriis bay kusoo qoray. Masaan ku yidhi, waxaan ku iri Ingiriiska qoraysaan, yani dad Kanada iyo Ingiriiska, Kanada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska ku koray ama ku dhashay ayay ahaayeen. Ingiriiskana wuu qaldan yahay, mooskuna wuu qaldan yahay, Soomaaliguna wuu qaldan. Waxay gaadheen, waxay soo galay dhowr boqol oo hablood oo yaryar oo Soomaaliya oo ninkaa iska dhisaya, ninkaa Gaaniyaanka iska waxba igama gelin, iska dhisaan. Ee anigu wuxuu ahaa sheekadan bila. Anigu qofku hadduu sheeko meel ku qoro, lagama yaabo inaan wax kaga daba qoro, waayo akhlaaqda iskuulka ibtidaa'iyada nagu soo bari jiray iskuulka hoose in waraaqaha hooyada iyo aabahaaga iyo xaaskaaga markaad hadhow wadaato inaad waraaqaha furan ilaa idankooda mooye, waa ceeb wey Islaamka. Laba qofoo dariiqa taagan ma kala dhex maro, ilaa iminka ma kala dhex maro. Marka deedna markaasay soo galeen, saan ku uri Ingiriisku inuu qaldan yahay jumlada, yani naxw ahaan, Soomaaliguna uu qaldan yahay, waa kaasa. Mase waxay murankii markay si wadan bay kuleeyihin Ingiriisku afkaygii hooye maaha. Oo xaqaad ku dhalatay? So Ingiriisku maanta lahaa dee inaad Ingiriiska si fiican u barto weeye. Anigaba afkaygii hooye maaha. Marka taas alaasaan kaga hadhaya. Awoodda Ilaahay siiyey dadka muuminiinta, muslimiinta muuminiinta ah ayaa badan. Maraykanka wuu baqanayaa weligii dagaal sidan oo kale, Iiraan oo kale. Weliba anigu wiigi saddexdii cishe ugu horreeyaan ayaan ogaa inuu Maraykanku baaba'ay. Weligii ma arag, taariikhda xitaa kuma dhigan. Taariikhda Maraykankana ilaa bilowgoodii waxbaan ka aqaana oo saa waddan u baabiiyey maan arag. 3 cisho gudaheed ayay Iiraan ku baabi'isay. Maantana waa 39 cisho. Wuu ooyaya, caytamaya, caytamaya. F haddaa furi weydaan biyaha meesha, F haddaa furi weydaan, waxaan sameynaya jaamacadaha iyo bridge-yada iyo jaamac iyo muxuu ahaaye meelaha leerarka ayaan garaacay. Waa dembi sharciga iyaga weliba ay dhigteen, sharciga reer galbeedka dhigteen waa dembi. Haddana way isku wada raaceen, ma ka hadlayaan. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa saas u aaminsan, iyagaa lacagta siiya, iyaga waa ka mid. Waxaan uga socdaa awoodda Ilaahay markuu ku siiyo Qur-aanka aada aaminto cid. Wama nasru ilaa bicindi illaah, wama nasru ilaa bicindi illaahi, ina Allaha casiisun xakiim, wama nasru ilaa bicindi illaahi alcasiisu alxakiim. Labada aayadood laba suuradood kala duwan bay ka yimaadeen. Guushu ama gargaarada xagga Allun bay ka timaadaa. Ilaahay waa xaakim, waa caqli, caaqil og wax kasta. Hadday wadaadadaynu fahmi lahaayeen aayaddaasoo keliya, dhaqaalaha Soomaaliya, Somaliland mar hore ayuu baraari lahaa. Laakiin way akhriyeen, way xafideen, ku dhaqankii baanay fahmin masaajidada.